Dagaal oogayaal dhiig miirata ah, laabahooda ay wadku bannaynayaan kamana haybadaysanayaan. Weerar ay cadowgooda ku ekeynayaan, boosna uma bannaynayaan ra'yiga geeshkooda. Kelmadda la yidhaahdo raxmad ama naxariis qaamuuskooda kuma jirto. Naftooda waxay ku magacaabeen asxaabta dacwada cusub, halka ay ka daba timid in lagu tuhumo kooxdan allakoodnimo iyo sandiiqnimo, laguna tilmaamo inay yihiin baadiniyiin. Firqadii u khatarsaneed ee daliilka qorshaysan fulisa, taariikhduna soo waarido, waa firqada xashaashiinta. Su'aalo dhowr ayaa ku dul wareegaya: maxay tahay sarta ka dambaysa in lagu magacaabo xashaashiin? Maxaa ku riixay oo ku qasbay dhigmeerata inay ahaadaan? Qaabkayse u samaysantay firqadoodu? Xalqadeennan maanta ayaynu ku ogaan doonaa xashaashiinta. Balse intaynaan bilaabin muuqaalka, ha ilaawin inaad like saartid, naguna soo biirtid, gambaleelkan aad daaratid si ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan kusoo gudbinno. Qisada xashaashiintu waxay ku bilaamaysaa fikrad ku dhalatay maskaxdan in lagu magacaabo Xasan al Sabbaax, oo lagu naanayso Sheekhii Buurta, Sheikhul-Jabal, aasaasaha dacwadda cusub amaba kooxda Ismaaciiliyadda, balse markii dambe ku caanbaxday Xashaashiin. Wuxuu ku soo barbaaray Xasan al Sabbaax deegaan Shiici ah, gaar ahaan Ithnay Cashariyo, kuna taala magaalada Qum. Kadibna waxay u wareegeen isaga iyo ehelkiisuba magaalada Ray. Halkaas ayuuna ka qaatay madhabka Ismaaciiliga isagoo da'diisu tahay 17 sano. Xusuus qorkiisa wuxuu isagu iska yidhi intuu ku jiray wakhtigaas: waxaan ahaa mid baadha oo raadiya aqoonta, xitaa iyadoo da'deedu ay ahayd 17 sano, laakiin waxaan ku sii dheganaaday caqiidada awoowayaashaydii haystay, madhabka Ithnay Cashariyada. Sabbaax wuxuu sii waday akhrinta kutubta Ismaaciiliyada, kadibna wuxuu la kulmay macallin Ismaaciili ah oo aaminsan madhabka. Isna wuxuu u laqimay tacliinta Ismaaciiliga ilaa uu ku qancay madhabkii, hortiisana aysan iman kaliya inuu u hogto oo uu u hoggaansamo, baycana uu la galo imaamka Faadimiga mooyeen. Kadib markii uu Masar ka soo laabtay, iyadoo wakhtigaas uu talada dalka Masar hayay Almustansir Billaah ee isna Faadimiga ahaa, ayaa wuxuu bilaabay in uu sharciyeeyo dacwadiisa, afkaartiisana ku dhex faafiyo bilaadu Faris. Sabbaaxu wuxuu u hanqaltaagay dhismaha qaacido shacbiya, micnaha meel loogu yimaado. Fursadduna waxay u saamaxday markii Ismaaciiliyiintu ay qaybsameen una kala baxeen laba firqo, ay iskuna qabteen cidda qabanaysa xukunka khilaafada dalka Masar kadib geeridii ku timid Almustansir Billaah. Xasan al Sabbaax wuxuu sufuufta Nisaariyiinta ka doortay rag isaga taabaxsan, iyadoo loogu aanaynayo magaca Nisaali Lmustafa lidiinillaah. Waxaana bilaabmay in shacbiyadiisu durba ay aad u korodho oo u xaqiiqsanto wixii uu in badan ku taamayey. Dowladdii ka talinaysay Anadool ee Turkiga, laguna garan ogaa salaajiqadii Rooma, ayaa markay maqashay soo bixitaanka firqa lagu magacaabo Xashaashiin oo dilalka qorshaysan fulisa, isku dayday caalamul islaam inay ka qabato ururkan. Waxayna daba dhigatay Xasan al Sabbaax. Waxay ka daba gashay meel kasta oo uu isyiraah gal, ma uusan helin meel kale oo uu ku badbaadi karo aan ka ahayn inuu gabaad ka dhigto derbi adag oo uu ku badbaadi karo. Wuxuuna arkay qalcad lagu magacaabo qalcaddii Wadka, Qalcatulmowt, oo ku taala Iiraan. Wuxuuna u arkay inay ku habboon tahay meeluu gabaad ka dhigan karo, dabankiisana uu ka soo ridan karo. Qalcaddii ayuuna weeraray, wuxuuna meeshii ka eriyay xaakimkii qalcadda, wuxuuna la wareegay Qalcatulmowt. Taarikhyahanada qaarkoodna waxay dhahaan wuu ka iibsaday oo wuu ka gatay, markaas ayay u wareegtay xudunta imaamada Nisaariga bilaadu Faris. Sabbaax wuxuu ku sifaysnaa dhagar iyo caqli badnaan dheeri ah. Markuu dhaaday ee uu ogaaday yarida cadadka atbaacdiisa iyo inuusan awood u lahayn inuu xilligan wajihi karo geeshkiisa ama cadowgiisa, waxaa u timid fikradda fulinta dilka qorshaysan. Wuxuu tababar u soo xidhay oo uu heegangeliyey atbaacdiisa raacsan ee daacadda u ah, aaminsanna caqiidada Ismaaciiliga, inay soo jaajuusaan soona xadidaan dhammaan dawaa'ifta uu beegsan rabo ee uu loolanka kala dhexeeyo. Dawaa'iftaasi amaba kooxahaas kala duwan ee atbaacdiisu jaajuuseen waxay isugu jiraan saddex: dawaa'if siyaasi ah, dawaa'if militari ciidan ah, iyo firqadiimeed. Waxay adeegsadeen toori, mindi ay qudha kaga jaraan dawaa'ifta ay beegsanayaan.
Iyagoon isqarinayn. Qaabkaasi ay adeegsadeen ciidamada Sabaax ee aan qarsoonayn waxay kala kulmi jireen dhibaato aan yarayn. In la galo goobta qofka la bartilmaameedsanayo, loona soo dhowaado, dabeetana toorida ay ku boobsiiyaan, isagoo qofku uusan ku gabanayn cid kale amaba uusan haysan meeluu u baxsado kadib markii uu dilkaa fuliyo, ayaa ka yeeshay qolo mar walba mowdku ishaleeli karaan. Sida awgeed ayaa loogu magacaabay magaca fidaa'iyiin, oo ka dhigan huritaanka ay nafta u siibayaan qadyadda ay aaminsan yihiin. Amaa ku magacaabidooda xashaashiin, khilaaf baahsan ayaa ka jira oo u dhexeeya taariikhyahanada. Badh ka mid ahi waxay yidhaahdeen asalku waa kasoo dhambashada laga soo dhambashay, laga soo dheegtay, lagala soo dhex baxay kelmadda xashaashiin, asaasiin, oo ka dhigan dagaal oogayaal iyo dhigmiirato, waana magacuu Faransiiskii macatableeda ahaa ku magacaabi jiray firqada Ismaaciiliyiinta ee isla iyaguun ah oo iyagu qaadada ama hoggaanka dowladaha dili jiray. Badh kalena waxay yidhaahdeen kelmadda xashaashiyiin waxay timid dullayn nisaariyiinta Ismaaciiliga la dullaynayo, balse ma jiro daliil tusinaya inuu xidhiir ka dhexeeyo iyaga iyo xashiishka caadiga ee baxa. Halka kuwa kalena ay sheegeen in sababta lagu magacaabay ay ku xidhnayd ficilka ay geysanayeen iyagoo adeegsan jiray xashiishka ka hor inta aysan fulin howlgallada daliilka qorshaysan. Badh ka mid a taarikhyahanada reer galbeedku waxay iyana caddeeyeen in kelmadda xashaashiin ay ka dhigan tahay asaasiyiin, oo ka dhigan mukhlisiin ama daacadnimo. In loo bedelo xashaashiinna ay ka timid fahan xumo ay ka qaadeen sadcaaladii ajaanibtu kelmaddan. Taarikhyahanada iminka joogay waxay yidhaahdeen waxaa loo adeegsan jiray in lagu cabiro geesinimadooda iyo ka mid ahaanshaha noocyada dadka caniidada madaxa adag leh ee aan mowdka ka haybadaysan, caqiidadu aaminsan yahayna u huraya naftiisa isagoon fiirinayn cawaaqibta ka dhalan karta. Waxaa la yidhi qofka ka midka firqada xashaashiinta wuxuu ahaa mid ku dhaqma awaamirta la siiyo keliya, isagoon ka fikirin naftiisa ama qayrkiisa amaba xitaa cawaaqibta arrinkan keensanayo. Gacantooda waxay ku laayeen cadad ka mida raggii dowladdu ka dhaqaaqi jirtay iyo hoggaankii dowladda, sida dilkii ay u geysteen wasiirkii Saljuuqiga ahaa ee Nidaamul Mulk iyo khaliifkii muslimiinta wakhtigaas ee Cabbaasiyiinta, laguna magacaabi jiray Mustarshad Billaah, iyo boqorkii Baytulmaqdis ka talin jiray ee Koraad. Waxaana la odhan karaa nafaridda ay samaynayaan waxay ka soo burqanaysaa caqiido uu Sabaax laabahooda ku beeray, iyadoo qalcadda moodku ay ka buuxeen geedaha khudaarta kala duwan leh, lagana heli jiray caano fara badan, khamri iyo malab. Waxaana qalcadda joogay sidoo kale dumar aad u qurux badan oo iyaguna jaas ahaan loo isticmaali jiray, iyo kuwo kale oo iyaguna heesi jiray. Sabaaxu wuxuu moodsiiyey oo uu ka dhaadhiciyey firqadani intani ay tahay jannadoodii. Waxay aamineen in mowdkoodu yahay shahiidnimo iyo in shayga Sabaaxu siinayo ee ka midka dhaldhalaalkan iyo raaxadan koobani ay tahayba jannadii lafteeda. Markay u yimaadaan hortiisa ayay rukuuci jireen, kadibna wuxuu weydiin jiray: "Xaggee ayaad ka timaadeen?" Markaasay odhan: "Jannadii ayaanu ka nimid." Kadib waa diri jiray si ay u soo beegsadaan ashkhaasta uu doonaya inay dilaan, wuxuuna u ballanqaadi jiray in haddii ay ku guulaystaan howlgalladooda inuu mar labaad jannada ku celin doono, haddii la dilana ay u imaanayaan malaa'ig u qaadaysa jannada. Shakhsigii ay in badan isku dayeen dilkiisa wuxuu ahaa qaa'idkii Salaaxudiin Alayuubi. Iskudayga koowaadi wuxuu ahaa kadib markii uu go'doonka ciidamadiisa ku ekeeyey Xalab, Suuriya. Markaas ay cadad ka mid a xashaashiintu ay soo galeen ciidamadii uu watay iyagoon la ogaan, waxayna ka gaadhsiiyeen oo ay dileen Amiir Abi Qubays. Markaasi ayuu Alle ka badbaadiyey Salaaxudiin qorshe ay nimankan ay la maaganaayeen. Dhacdadaas kadib 2 sano iyadoo laga joogo ayay mar kale go'aansadeen inay ka takhallusaan. Badh ka mid a xashaashiinta ayaa kusoo dhex dhuuntay iyagoo xidhan labiska ciidamadiisa, waxaana u suurta gashay inuu soo dhowaadaan iyadoo habeennimo arrinkan uu dhacayay, waxayna ku hamiyeen inay dilaan. Laakiin walaalkii wiil uu dhalay oo la odhan jiray Taqiyudiin Ibnu Cumar ayaa badbaadiyey wakhtigii munaasibka ahaa. Waxaa jirta qisa cajiiba oo uu xusay taariikhyahanka Kamaaludiin oo uu kaga warramayo in hogaamiyahooda Sinaan Nuuraddiin oo farriinsida u soo diray Salaaxudiin, wuxuuna amray inuusan farriinta u gudbin cid kale, Salaaxudiin oo keligii ahina uu farriinta u dhiibo.
Markii uu Salaaxudiin arrinkaa ogaaday ayuu amar ku bixiyey in si wanaagsan loo baadho ninkan, mana uusan haysan ninku wakhtigaas wax kicin kara dareenka ama shakiga qaa'idka Salaaxudiin Al-Ayuubi. Kuwa badan oo ciidamadii Salaaxudiin ka mida ayaana goobta isaga dhaqaaqay amar uga yimid hoggaankooda Salaaxudiin. Umana soo hadhin laba nin uun oo mamaaligtiisa ka mida mooyeen, balse fariinsidii ayaa diiday joogitaankooda, isagoo leh: "Waxaa la i amray inaanan fariintan gudbin iyadoo cid kale ay kula joogto." Wuxuu yidhi Salaaxudiin: "Labada nin aad arkayso igama ag dhaqaaqaan, igamana faaruqaan. Haddii aad rabtid soo gudbi fariintaada, haddii kale meesha ka dhaqaaq." Wuxuu yidhi fariinsidihii: "Maxaadan uga dhaqaajinay labadani meesha sidaad kuwii horeba uga dhaqaajisay oo kale?" Wuxuu ku jawaabay Salaaxudiin: "Waxay iga dhigan yihiin oo ay igu jiraan booska ubadkaygu igu jiraan oo kale, marka iyaga iyo anigu isku hal ayaan nahay." Kadib ninka ayaa labadii nin ee mamluukiinta ahaa eegmada ku badiyey, kadibna wuxuu weydiiyey: "Haddii aan idin amro amar anigoo adeegsanaya magaca sayidkayga soo wakiishay inaad dishaan suldaankan, miyaad samaynaysaan arrinkaa?" Waxay ku jawaabeen haa. Dabeetana waxay la soo baxeen labadoodii seefood, waxayna yidhaahdeen: "Amar wixii aad doonto." Suldaan Salaaxudiin layaab ayay arrintii ku noqotay, fariinsidihiina meeshii waa isaga dhaqaaqay, wuxuuna horey u sii kaxaystay labadii mamluug ee ag joogay Salaaxudiin. Waxaadba moodeen suldaanka ay siiyeen fariin cad oo ah in dadka kuwa ugu dhow ay hal kelmad keliya isugu beddeli karaan cadowgiisa ugu daran. Aad ayuuna markiiba u xanaaqay suldaanku, wuxuuna dhaahiyey oo uu ku dhawaaqay dagaal uu la gelay nimankan xashaashiinta, hanjabaad aad u daranna waa u gudbiyey. Markaas ayuu go'doon aad u daran geliyey nimankii qalcadoodiiba. Muddo dhowr bilood ah ayuuna go'doonkaasi haystay. Isla wakhtigaas ayuu suldaanku dhagax tuure ku garaacay xusuuntiiyo gabaadka ay ku jireen. Markii uu Sinaanudiin dareemay awoodda suldaanka, uuna dhaaday ama uu fahmay inuu gargaraacay albaabadii khatarta, ayuu farriin u diray Salaaxudiin adeerkii Al-Amiir Shihaabudiin Alxaami, isagoo ka badbaado dalbaya, weydiisanayaan inuu ka dulqaado go'doonka lagu ekeeyey isaga iyo ciidamadiisa, sidoo kalena la gaadho xal dhexdhexaad ah iyo heshiis siyaasi, isagoo ballan qaaday inuusan mar dambe isku dayi doonin dil ay ku beegsanayaan Salaaxudiin, korkiisana aysan taaban doonin isaga iyo xitaa atbaacdiisa iyo qoyskiisa, balse hal shardi uu ku xidhan yahay oo ah in laga kor qaado go'doonka. Waa aqbalay arrinkii, wuxuuna yidhi arrinku wuxuu ku egyahay oo uu ku dhammaaday heshiiska la kala gaadhay una dhexeeya labada daraf. Suldaanku wuxuu arrinkaa kaga faa'iidaystay midaynta sufuufta muslimiinta ka dhanka ah saliibiyiinta kiristanka. Dhammaan waxaa laga sheegay qoladan iyo taariikhdooda ku xardhan dhiigga, haddana khilaaf kama jirto dhagartooda iyo garaadbadnida tafta ah ee ay lahaayeen. Waxayna taariikhyahanno badan isku waafaqeen in Xasan al-Sabbaax uu ahaa nin aad u mayal adag, indheergarad ah, la dagaalama qof kastoo isku daya inuu u soo dhowaado dowladdiisa, iyadoo aragga laga lalinayo daa'ifadiisa iyo in atbaacdiisa raacsanay xashaashiintu ay iyaguna aad ugu dadaali jireen inay qaa'idkooda u dhaganuglaadaan, aadna isugu dayaan inay fuliyaan howlgallada loo diray. Halka xashaashiinta arrinkooda aad u ganuusay, dhanka kale waxay dagaallo dhex mareen badiba dowladihii ishayay, Cabbaasiyiin, Ayuubiyiin, Salaajiqo iyo Saliibiyiin. Xashaashiintana waxaa ku bilowday dacfi iyo laciifnimo ilaa uu weerar ku soo qaaday abaanduulihii hogaaminayay Tataarka, Hulaako Khan, weerar aad u xun kana dhacay bilaadu Faris sannadku markuu ahaa 1256kii miilaadiga, waxayna gacanta ku dhigeen qalcaddii xashaashiinta looga talinayay ee Qalcatulmowt, qalcaddii geerida. 100 kale oo ka mid a saldhigyadoodana gacanta way ku dhigeen, waxayna dab qabadsiiyeen qalcaddii iyo xitaa maktabadii Ismaaciiliga, waxayna ku sifeeyeen badh ka mid a taarikhyahanadu arrinka inuu yahay howlgalka keliya ee looga mahadnaqi ciidamada Tataarka ee qaa'idkooda Hulaako Khan, dhiigyacabkii madhiyey muslimiinta. Amaa hadhaadii ka soo hadhay dhulka Shaam, waxaa arrinkooda la wareegay Addaahir Baybars sannadku markuu ahaa 1273kii miilaadiga. Si kama dambays ah ayuuna uga cidhibtiray dhulka Shaam kadib in ka badan qarni iyo nis oo ay u joogeen inay miirtaan dhiigga geeshkooda, gaar ahaan muslimiinta, iyadoo arrinku ku soo dhammaaday cidhibtirka nolosha firqadii ugu khatarsanayd, uguna qarsoonida badnayd, uguna dhigyacabka badnayd ee taariikhda islaamiga.